Unbaa almuflixuuna ku ah kuwa liibaanay. Ayib, intaas muuminiin baa looga baxay. Maxaa ku xiga? Waa guruubkii labaad. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qariyey nimcadii Rabbi, ku kufriyey, sawaaun waxaa eg oo isku mid ah, sawaaun waxaa jin ah bay odhan jireen culimadii hore, waxaa jin ah, yacni waxaa siman calayhim korkooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum uma aadan digina, laa yu'minuun, hum iyagu laa yu'minuun ma rumaynayaan. Isku mid, ama u dig, wax u sheeg, Huud iyo Ancaam ku dul akri. Soomaalidu waxay yidhahdeen Huud iyo Ancaam haddaad ku aqrido kaa yeeli maaya, waxaa rabta ku aqri, ma rumaynayaan. A andartahum u digtayaa Nebi Muxamedow, am lam tundirhum umaadan digina, wuxumaad sheegina, hum iyagu laa yu'minuun, ha ma rumaynayaan, marna kaa yeeli maayaan, rumayn maayaan. Waad garanaysaan axaadiis badan baa ku jirta oo wada saxiixa, haddii aan kitaabka ku daahayno la sheegi lahaa, laakiin waxaan isleeyahay axaadiista wax badan wada halmaame, waxaa muhima inaan tafsiirka aan u qasadnay in sha Allahu tacaala. Ayib, labada aayadoodna waxaa looga tegay kaafiriintii khulaska ah ee gaalnimadoodu caddaydna intaasaa lagu dhaafay. Bal u fiirsada, Allah subxaana wa tacaala alkufaar laba aayadood keliya baa halkan ku xusay, laakiin guruub ka dhib badan baa jira oo munaafiqiin oon hadda bilaabayno, 13 aayadood baa isdaba jooga ayaa lagu aqriyay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, naam, ha igu baraarujiya, Ilahay khayr idin siiyo. Khatama Allahu, sax, aayaddii labaad baan ka tegey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, sawaaun calayhim waxaa isku mid ah korkooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum umaada digina, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Ayib, khatama Allaahu eebbaweyne wuu xidhay, wuu daabacay, calaa quluubihim qalbigooda, xaqu geli maayo, wa calaa samcihim iyo maqalkooda, wa calaa absaarihim iyo araggoodii. Maxaa la saaray? Khatmiga la saaray waa maxay? Ghishaawatun ayaa la saaray. Ghishaawa waa dabool, ha dabool baa la saaray. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aakharana, cadaabkaasoo cadiimun weyn bay leeyihiin. Khatmiga waxaa la yidhaahdaa shayga in la xidho, dushana looga dhufto inaan la furi karayn, sidaasaa la yidhahda khatmi. Inagu hadda wax waa ka garanaynaa, sida maalan warqadaha boostada kugu yimaada khatmi baa la saaray, ma furtid warqadda. Markaa saa u fiiriso, khatmina la soo saaray, adna ayna kugu soconin, idabdarro kale haddaadan wadin furi maysid, soo sidaa ma? Marka khatmi qalbigoodii waa la xidhay, wax gelaya male, maqalkoodu khayr ma gelaayo, araggoodu khayrka ma arko. Ayib, khishaawa dabool baaba la saaray. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qalbigaasna rasuulku sala allahu alay wasalam waa kii ka hadlay, yaa muqaliba alquluub, min adciyati arasuul oo ugu badnayd, ducooyinka ugu badan bay ka mid ahayd. Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik buu odhan jiray. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbiga diinta allow ku sug. Marka in la weydiisto weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, mar walba alla weydiisto. Qalbigu waxaa weeye bayna isbicayni min asaabici araxmaan buu ku jiraayo, yuqallibuhu kayfa yashaa, Rabbi waa gedgediyaa. Ayib, wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa billaahi, eebba weynaan rumaynay, iyo wa bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaamana waan rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, laakiin mu'miniin maa, waa beenaalayaal wey. Subxaana Allah, bal fadeexada arag, ha fadeexadan sida laisu fadeexadaynayo. Suuratu lfaadixa baa inoo soo socota. Suuratu lfaadixa munaafiqiintan ka dabagelaysa oo maarata waxba aanu reebaynin. Suuratu Tawba baa imaan doonta. Marka fadeexadan sidaan wey oo kale, nin baa wuxuu leeyay mu'min baanahay, been baad sheegi baa laleeyahay. Ha, suuratu lmunaafiquun baa kasii dambaysa.
Oo insha Allahu tacala qofku Ilaahay gaadhsiiyo khatimka iyo gebagabada munaafiqiinta aan ugu tegi doonaa. Wa min annaasi waxaa ka mida man baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa billahi, dad wey dhahaya aamanaa billaahi, waanu rumaynay Eebba weyne, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana waan rumaynay, wamaa hum ma ahaanin bimu'miniin. Ha Eebba weyne kelimadaa waxaan ka faa'iidaystay oon ka xifdiyey Sheekh Cumar Faaruuq, Allah yarxamu. Waa kelimad xaqa af Soomaaligana hadda Sheekh Cumar Faaruuq cidna kuma gaadhin, kelimad walbana xaqeeda inuu siiyo ayuu deer samaynayay. Allahna in la yidhahdo Eebba weyne marka lagu daraayo la raaciyo way mudan tahay, Allahu akbar markaad leedahay oo kale. Marka sidaasuu odhan jiray haddaad kelimaadkiisii aragto. Ayib, wamaa hum bimuminiin. Maxay sameeyaan nimankan intay iimaan sheegteen lagu beeniyo la beenaalayaal baa tihiin? Maxay sameeyaan? Waxyaabahay sameeyaan waa kuwan, arag sifaadkoodii. Yukhaadicuuna Allaha, allay maaragtay dhagrayaan. Yani yukhaadicuuna Allah waa dagid, ma allay dagi karaan? Iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, wamaa yakhdacuuna ma dagayaan oo ma dhagrayaan ilaa anfusahum naftooda ma ogi, wamaa yashcuruuna mana oga arrinka inay iyagu naftooda un dhagrayaan. Yani waxay la tahay inay wax fiican qofku markuu intuu wax sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi saas iyo saas iyo saasaan, waxaasaa jira, kanaa jira, isagu waxay la tahay inuu wax ku guulaystay, ka reeyey hawshii meesha tile, laakiin isagaa naftiisa dhagray. Hawl badan baa ninkaa u taalla oo sugaysa. Yukhaadicuuna Allaha, Eebbe weynay dhagrayaan, iyo waladiina aamanuu kuwii alla rumeeyey, wamaa yakhdacuuna ma dhagrayaan oo ma maaragtay dagayaan ilaa anfusahum naftooda ma ogi, wamaa yashcuruuna mana ay oga arrinkaasoo markay samaynayaan maaragtay ma oga, laakiin naftooda ayay dhagrayaan. Ayib, fii quluubihim marad. Nimankaa munaafiqiin sifaadkooda waxaa ka mid a fii quluubihim qalbigooda maradun jire ayaa ahaatay, qalbigay ka jiran yihiin. Fazaadahum Allahu, eebbaweynana wuxuu u siyaadiyey maradan jiro kale. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaantooda ay ahaadeen yakdibuuna kuwa beeniyey. Allah bay beeniyeen subxaana, diintiibay kitaabkii allay beeniyeen. Marka beenta ay beeniyeen sababteed ayay ku mutaysteen cadaabka kulul, qalbigooduna waa jiranya. Quluubta Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuu uga hadlay oo waxaa la markii laysku soo ururiyo saddex qalbi unbay noqdaan. Qalbi saliima, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbigaasi waa midka nabadgalay, waa qalbiga mu'minka. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ayib, qalbina waa qalbi dhintay oo maarata la daabacay. Wa qowlihim quluubunaa gulfun bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Waa kufaarta iyo gaalada qalbigooduna waa dhintay. Qalbina waa mariid, waa midkaan la sheegayoo munaafiqiinta qalbigooda wey. Waa kan caawa aad kor taagan tahay. Maradkaa iyo jiradaasna laba qaybood bay u qaybsamaan baa la yidhaahdaayo, inuu shahawaad uu qalbigu ku jirado, falaa taqdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Rabbi baa ku tilmaamay fii suurati Axzaab, fii suurati Nuurna waxaa la yidhi waqowlihim quluubunaa gulfun fii suurati Nuur, waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu. Marka taasna waxaa weeye waa shaki fi diin wey. Midaan marka caawa aan kor taagannahay waa marad, oo weliba maradkani waa shakigii ay qabeen weeyaan. Kii waa jiradii munaafiqiintu ay qabeen oo midii shakiga ahayd. Fii quluubihim maradun, qalbigoodu waa jiran yahay. Fazaadahum Allahu maradaa, eebbaweyne wuxuu u siyaadiyey jiro. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul bay leeyihiin, bimaa kaanuu yakdibuuna bisababi kownihim Ahaantooda ay ahaadeen yakdibuuna kuwa beeninaya, taasayna ku muteen bimaa kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum iyaga lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, waa munaafiqiin, laa tufsiduu fi lard, war dhulka ha fasahaadinin, qaaluu waxay dhahayaan inamaa naxnu, iska daa waxaanu fasahaadine, inamaa naxnu anagu muslixuuna baan, war kuwa hagaajin baana, dhulkaan hagaajinayna, seen u fasahaadinayna, annagaaba hagaajinayna. Ayib, inamaa naxnu muslixuun. Eebbaweynaa laakiin u jawaabi oo waa la fadeexadaynaya. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum lmufsiduuna, iyaga unbaa mufsidiina, walaakin laa yashcuruuna, ma dareensana. Waa mufsidiin, ma dareensana, waxay fasaadiya isma oga. Waxaan wax wada kharibaaye aragtay hadda wada ordaaye siyaasadda u ordaaye kan u ordaaye. Ilaahay amarkii maanta baa mar waxaa igu soo dhacaysay, yani dadka siyaasadda u ordi markaad fiirisaan kulligood, ninku markuu xoolo uu yeesho oo uu wax soo uruursado buu siyaasadda usoo banbaxaa. Maxaad waad garanaysaa, yacni maaha war waxaan anaa ku habboon oo ummadda dan u haya ii dhiiba, xooluu raadsan marka hore, kulligood wada raad fiir, waa wada xoolay haystaan. Markuu xoolihii soo uruursado ayuu markaasuu isu soo taagayaa inuu madaxweyne ama noqdo ama fulaan noqdo ama meel qabsado ama wasiir noqdo. Maxaa jira? Xoolihiisu wax ku iibsan karaa, dadka iyagu ku gadan. Marka waxa weeyaan intooda badanna ifsaad bay ka shaqaynayaane, muslixiin maaha. Dadka iyo addoommaha, alcibaad walbilaad, dadka iyo beledka uma danaynaya ee iyagaa naftooda u danaysanaya. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Ayib, isma oga ayaa la yidhi. Ayib, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiin, aaminuu, war rumeeya, kamaa aamana annaasu, warsay dadku u rumeeyeen u rumeeya, iska daaya shukuugta iyo shakiga. Qaaluu waxay dhahayaan an nu'minu, miyaan rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaau, wax magaradku siday u rumeeyeen maad naga rabtaa? Oo wax magaradkaiyo ku wadaan asxaabu rasuulillaahi, asxaabu rasuulillaahi bay sufaha ku wadaan. Safiih waa qof aan waxba garanayn. Aamana sufahaa, eebbaa fadeexadayn marka. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum sufahaau, iyagu unbaa sufahaa ah, wax magaradku waa iyaga, walaakin laa yaclamuuna, ma oga. Isma oge, iyagaa safiih. Qofka kitaabka alla qaadan waaye oo rumayn waaye kaasaa safiih. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, say dadku u rumeeyeen, qaaluu waxay dhahayaan an nu'minu, ma waan u rumaynaa, kamaa aamana sufaha, wax magaradku say u rumeeyeen. Alaa hooyay, inahum iyagu hum sufaha, iyaga unbaa sufahaa, walaakin laa yaclamuuna, ma og. Waidaa laquu aladiina aamanuu, sifaadkoodii baa la tirin. Waidaa waqtigii laquu aladiina ay kuwii la kulmaan aamanuu rumeeyeen, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, waa idinla jirnaa. Waidaa khalow, markay la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda. Shayaaiinta maxaa laga wadaa? Ilaa asxaabihim min almunaafiqiina waalmushrikiina, munaafiqiintii saaxiibadooda aha iyo gaaladii kale markay u tagaan, waa kuwaasaa shayaaiin weeye. Qaaluu waxay dhahayaan innaa macakum, war annagu idinkan idinla jirnaa. Kuwaa been baa u sheegayn, afka baarkiisaa maqashiinayn. Innaa macakum inamaa naxnu, annagu mustahzi'uun, waan ku jeesjeesaynay, waxba kama jiro. Laakiin Allah fadeexadayn subxaana, fadeexad baa lala daba istaagay. Allahu yastahzi'u bihim, Allah iyaga ku jeesjeesaya oo fadeexadaynaya, oo adduunka iyo aakharana cadaab bay yeelanayaan, adduunkana fadeexadana u taala. Allahu yastahzi'u bihim. Oo weliba fadeexadda maxaa ka mid ah? In nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam loo sheego oo lagu yidhahda fulaanun munaafiq, fulaanun munaafiq. Ceeb ka badan maa jira. Hebel ninka la yidhahda kugu garab tukanaya waa munaafiq, hebella waa munaafiq, hebella waa munaafiq loo tiri. Isaguna Xudayfa saaxiibu sir rasuulillahi uu kusii wareejiyey, uu listigii iyo qaa'imadii u dhiibay, u yihi nimankaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo tirsan, intaasi munaafiqiin weeye, ogow. Asxaabu rasuulillahi raggii ajilada ay ka baqayeen, Cumar bin Khadaab intuu u yimaado, Xudayfa, ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan ku jira anugu kuwa la tiriyey, miyaan ku jira? Cabsidaasay ka qabeen, kulligoodna way ka baqayeen. Nin taabicia baa wuxuu yihi 30 iyo dhowr saxaabi baan soo gaadhayoo kulluhum dhammaantood mid kasta oo intaas ka mid ihi Yakhaafu nifaaqa calaa nafsi, mid waliba munaafiqnimuu ka baqaay nafteeda. Inaguna hadda maanta suusuubi baan isla wadanahay. Allahu yastahzi'u bihim, Allah ku jeesjeesayo oo wayamuduhum fii tughyaanihim, alla waa u ziyaadinayaa fii tughyaanihim qooqooda yay yacmahuuna ku dhex wareersan yihiin. Ha, fii tughyaanihim qooqooda, yamuduhum waa ziyaadin, waa loo taagi, waa loo sii ziyaadinayaa. Fii tughyaanihim qooqooda dhexdiisayna yacmahuuna ku dhex wareersan yihiinoo ku indhalaayihin oo halkaasay ku wareegayaan. Marka sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow waxay iibsadeen addalaalata baadi bay gateen, bilhudaa hanuun bay ku iibsadeen. Ha, ashiraa walbeyc waxa la yidhahdaa jira, ashiraa walbeyc. Beeca marka waxaa la yidhahdaa qofka waxaad iska gadaa la yidhahdaa beec. Marka hadda suuqa adigu aad dukaan leedahay, baayic baad waxbaad iibinaysaa, laakiin mushtari ayaa la yidhahdaa. Ta ku dheef lay odhan jireen culimadu. Waxaa mushtari ah ninka iibsanaya oo wax soo gashanaya. Marka nimankan maxay soo gashadeen? Waxay soo gashadeen wax xun oo ah adalaala, baadi. Maxay iska bixiyeenoy dhiibeen? Bilhuda, hanuun. Ilan waa munaafiqiintii laga hadlayo markii hore way rumeeyeen, aladiina aamanuu uma kafaruu, iimaan baa u hormaray, gaalnimay ku xijisiiyeen, waa qaateen. Marka maxay bixiyeen? Hanuun bay bixiyeen. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa ishtarow waxay iibsadeen, soo gashadeen addalaalata baadi. Maxay bixiyeen? Bilhudaa, hanuun. Famaa rabixat ma aynan faa'iidin tijaaratuhum, tijaaradooda iyo businesskoodaasi mid faa'iiday ma ah. Wamaa kaanuu mana aydan ahaanin muhtadiina, kuwa hanuunayna ma ah. Nimankaas iyagii ha tijaaradoodu ma ribxin, ma faa'iidin. Wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunayna ma ah nimankaas. Mathaluhum waa kuwa aayadihii aan sheegayay, aayadahan labadan aayadoodee hore iyo labada ka dambaysa. Labadan hore munaafiqiintiibaa afartan aayadood lagu qaybinaya. Almathal annaari baa la yidhahda, culimadu u yaqaanaan. Labada dambena almathal almaa'i bay yidhahdaan. Midna waa naar iyo dab baa lagu tashbiihiyey, midna biyaa lagu tashbiihiyey. Labadan hore marka waa munaafiqiinta nifaaqoodu uu qalbiga yahay oo intay islaamka galeen ka baxay. Labada dambena waa niman un dunuub ka yimaado oo been bay sheegayaan oo ballantay ka baxaan oo wixii loo dhiibana way khayaamaan. De kuwaas waa la wada yahaan malaynba, laga baxsan maayo, soo maa? Ilaahay subxana wa taala inaga badbaadiyo. Waxaaba laga yaabaa sifaatkaas oo dhanba inaan wada yeelanaba kulligeenba. Allah inaga badbaadiyo kuwa dambe. Yani mathaluhum, laakiin waxaa la odhanaya qofku munaafiq waa khislatu min nifaaq baa la odhan. Ha, shucbatu min nifaaq, hebel wuxuu qabaa qayb nifaaq. Ha, munaafiq baad wada tahay la dhihi maayo, kuwaas dambe qayb buu qabaa insha Allahu tacaala. Mathaluhum arag marka kuwa hore, mathaluhum mathalkoodu wuxuu la mid yahay ka mathali aladii kii mathalkii oo kale wey istawqada shitay naaran, dab buu shitay. Falamaa adaa'at markay ifisay dabkii maa xawlahu wixii agagaarkiisa oo nalkii iyo nuurkii u birbidhay, yuu dahaba allaahu eebba la tegay binuurihim nuurkii iyo dabkii la shitay, waa baktiyey, wuu ka baktiyey. Wa tarakahum wuxuu uga tegay fii dulumaatin meel mugdi ah, dulumaad dhexdii, laa yubsiruuna iyagoon waxba arkayn. Summun, ayib, kuwaas iyagihii waa dhagoolayaal, bukmun waa aflawayaal, cumyun waa indhoolayaal, oo fahum iyagu laa yarjicuun, xaqii ay ka tageen u noqon maayaan, mar dambe u noqon maayaan. Waa qolo la ogeysiiyey oo rasuulka loo sheegay sala allahu alay slam siduu u lahaa oo kale, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum. Yani suuraddaas waxay ka warramaysaa qolo loo warramay rasuulka. Mufasiriintu waxay yidhahdeen markuu leeyahy rasuulku ma caabudaysaan waxaan caabudayo, bimacnaa waa in loo sheegay. Ha, kuwa hanuun Ilaahay uma qadarin, uma qadarin. Ayib, mithaalku marka waa sidee? Waxaa la yidhi mahalkoodu wuxuu la mid yahay nin dab shitay. Dabkan la shitay waa nuurkii iimaanka weeye. Ha, suuratu nuurna mahalkan oo kalea ku imaanaya in sha Allahu tacaala. Ayib, dabkan la shiday waa nuurkii wey. Nuurkii markuu qalbigooda galay oo khayrkii u ifay oo wax arkeen bay ka tageen iimaankii, way gaaloobeen. Uma kafaruu, way gaaloobeen. Dahaba allahu binuurihim weeye. Marka nuurkoodiiba Alla ka qaaday. Marka nin dab u shidhnaa Oo meel habeen mugdi adoo joogo dab shitay, dabkii bal hal mar hala baktiyo, meelo u dhaqaaqda ma helaysaa? Fii dulumaatin bay watarakuhum fii dulumaatin buu wata, waxba ma arki karaan. Baadihii iyo marka la joogo hadda dabba saas looma shitaan u malayn oo meel cidleh, laakiin baadihii waxaan staa adoo meel cidla jooga haddaad dab weyn shidato oo dabka hal mar la baktiyo, ma dhaqaaqi karti ilaa aad muddo joogto oo indhuhu kuu soo noqdaan, ilaa nuurkiibaa wax walba qaad. Wa tarakuhum fi dulumaati laa yubsiruun. Rabbi wuxuu ku sheegay qoladan summun, ayib, inay yihiin dhagoolayaal, afkana aan waxba hadlaynin, indhana aan lahayn, wa xataa hadday leeyihiin inaynan maarata u noqonaynin xaqa, in fahum laa yarjicuun, u noqon mahayaan xaqa, u laaban mahayan. Qoladaas waxaa looga warramay waa kuwii qalbiga oo ictiqaadka gaalnimadu ka gashay, waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo munaafiqiintii lamidka ahaa iyo wixii wadadaa qaatay. Waa tusaale ka soo qaad nin hadda aan muslim ahayn oo intuu islaamka ku jiri jiray, oon dhahnaba Soomaaliya inaan nidhaahna hataa mithaal ahaan nin Soomaaliya ka soo qaad oo adigoo kalea oo inay hebel oo taqiinay oo kula tukan jiray, laakiin aad ogeyn intuu islaamka iskaga baxay, haddana kula jooga oo safka kugula jiro, howlo kale leh iyo dana kale meesha u fadhiya. Waa sidaasoo kale mithal. Marka qoladaasi waa aamanuu uma kafaruu, islaamka way galeen, way ka baxeen. Qolada labaad waa mithaalka soo socda. Waxaa la yidhi aw ka sayibin, mathaluhum, mathalkoodu waa ka sayibin, sida roob oo kale, roobkaasoo min asamaa'i, samada iyo cirka ka yimid, fiihi dulumaatun, mugdi wata, iyo wa racdun buu wataa onkod, wa barqun, hilaac buu wataa. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooday, fii aadaanihim, dhagaha gelinayaan. Maxay u gelin? Min asawaaciqi, waa onkodka iyo biriqda waxa la yidhaahdo, ayib, yacni oo dhacaya ayay ka cararayaan, xadara almowt, geeri ka baqideed. Wallaahu eebbaweyna muxiitun, waa koobaa umuurtoodaasoo dhan, bilkaafiriina, gaalada meelay uga baxsanayaan malaha. Yakaadu lbarqu, wuxuu u dhowaanayaa hilaacaasi, yakhdafu absaarahum, inuu indhahaba ka dafo oo indhahoodaba uu qaaduu la tago. Kulamaa adaa'a lahum, markuu u ifiyo oo uu biriq yidhaahdo, mashow fiih, waxoogaa waa soconayaan, way ku soconayaan. Wa idaa adlama calayhim, markuu mugdiyoobana, qaamu, way istaagayaan. So sidaas ma ahayn? De waxoogaa iftiina kuuba waa daba cararaysa. Hawaagan yaryar waxaan xustaa markuu hilaacu uu biliq yidha intaa yar baa ordi jirnay, ka gaadhsiin jirnay, laakiin markuu haddana istaago waa istaagaysaa. Qaamuu, way istaagayaan. Walow shaaa Allaahu, eebbaweyne hadduu doono, ladahaba, waa la tegayaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggooda. Ina Allaha, eebbaweyne, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa karaa. Ayib, qoladan maxay yihiin iyaguna? Waa munaafiqiin, laakiin nifaaqoodan waxoogaa hilaaca oo u yar birbidhaaya. Waa iimaan baa ku jira, iimaan way leeyihiin. Hilaaca yar baa u birbiraaya, barqigaasi hilaacaasi dabaod waa iimaan. Waxoogaa bay ku dhexdhex socdaan, ummadooday ku dhex jiraan, laakiin marmar bay hawshu ka simbiraxan oy ka tegayaan, markaana mugdigaasi isdhex taagayaan. Waa gruubkan calaamatulmunaafiqi halaatha la yidhi oo tilmaamaha leh waa munaafiq. Marka kan waxaa la yidhi isagu gaalnimadii ma ahee, waa nifaaq camali, waa nifaaq lagu dhaqmo wey. Marka waa ka dadka inta badan ay ku dhaqmaan, waa kii aan lahaa walacalla inay ummadduba sidaa wada tahay. Nin odhan kara ballanka ma baxo miyaa jira hadda? Nin odhan kara been ma sheega miyaa jira? Nin odhan kara wax ma khayaamo oo maaragtay ammaanadii lai dhiibay say tan uga soo baxa? Allahu aclam. Waayo ammaanadu waxyaaba ugu horreeya oo la qaadayba ku jirtaa baa layidhi. Ayib, waidaa khaasama fajar baa kusii jirta riwaayo kale. Midda afraad waa maxay? Waidaa khaasama fajar, haddii dood la galo oo laba qolo ay doodayso, gruub qolaa laga yaabaa uu ninbaa isagu indha caddaynaya wixiisu ama ha sugnaada, laakiin wuxuu rabaa inuu dooddaa ku qaalib noqdo, isagu ku goosto wixiisa. Marka isaguna wuxuu ku jiraa nifaaqan camal. Marka qolyaha waxaa la odhanayaa shucbatun min nifaaq, gabal nifaaqa baa ku jira. In sha Allahu tacala waa wada munaafiq lama odhanayo. Mathaluhum, marka mathalkoodu waa ka sayibin baa le, waa roob oo min asamaa'i ka yimid, waa waxyigaa samada ka imaanaya oo fiihi dulumaatun, mugdi wato, oo waracdun, maaragtay onkad, iyo wabarqun, hilaac wato. Yajcaluuna, way yeelayaan, asaabicahum, ee farahoodii bay gelinayaan, fii aadaanihim, dhagahooda, min asawaaciqi, Waxay u gelinayaan maaragtay hilaaca iyo hanqarkaa iyo biriqdaa dhacaysa ayay ka gelinayaan, min xadar almowti, ka baqid ay geeri ka baqayaan. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin, Alla waa koobayoo ka baxsan mahaya. Haddaad awoodaan ood awoodaan inaad maaragtay fakataan baa la yidhi, fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan, ma baxsan kartaan. Marka meelay u allah waa muxiitun bilkaafiriin. Yakaadu lbarqu, wuxuu sigayaa uu u dhow yahay hilaacu, yakhtafu absaarahum, inuu indhahoodaba ka dafo uu ka qaato. Kulamaa adaa lahum, markuu u ifo, mashow fii, way ku soconayaan. Waidaa adlama calayhim, hadduu mugdi ku noqdana, qaamuu, way istaagayaan. Walow shaaa Allahu, hadduu Eebba doono, ladahaba, waa la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, iyo wa absaarihim, araggooda. Ina Allaha eebaweyne calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, Rabbi subxaana wa tacaala waa karaa. Ayib, yaa ayuha nnaasu, dadow, haye xusuusiya haddaan waxta, yaa ayuha nnaasu ucbuduu, caabuda. Wardadow waa dad oo dhan wey. Yaa ayuha aladiina maa aamanuu, yaa ayuha nnaasu wey, dadoo dhanow, ucbuduu rabbakum, war Rabbigeen caabuda, alladii, macbuudkii caabuda, khalaqakum, idin abuuray, idinka idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tattaquun, inaad Alla ka baqdaan. War Allaha caabuda subxaana, idinkii ku idinka horreeyey waa abuuray. Alladii, macbuudka caabuda, jacala, yeelay, lakum, idinka, alarda, dhulka idinka dhig, waa nicamta Rabbi noo galay, firaashan idinka dhigay gogol, wasamaa'a, samadiina, binaa'an, dhis idinka dhigay, idin kor joogta. Wa anzala, dejiyey, min asamaa'i, samadiina, maa'an, biyo ka soo dejiyey, fa akhraja, ku soo bixiyey, bihi maagiyo biyihii, min athamaraati, midhaha xaggoodiina, risqan lakum, risqi idinka soo saaray. Fiirsa, waa nicaam Ilaahi. Ha, risqi buu idinka soo saaray. Waxaanan cunaynoo dhan soo biyuhu ma keeni. Risqan lakum. Falaa tajcaluu, maxaa laydinka codsanayaa? Intaasoo nimcaha laydiin sameeyey, war maxaa laydinka rabaa? Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, eebbaweyne, andaadan, shurako iyo maarata mid ku lamaanoo cibaadada lala wadaajiya haw samaynina, wa antum taclamuuna, idinkoo og arrinkaa inuusan Alla subxaana wa tacaala nid iyo shariik midna lahayn oo lala wadaajin karo. Marka Allaha la wadaajinina. Wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki, mimaa nazalna, waxaan soo dejinnay oo kitaabka Rabbi ah, calaa cabdina, addoonka yaga Muxameda aan ku soo dejinnay, haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad oo min milihi, Qur'aankan oo kala. Bal hal suurad keena. Ha, kan waa ka shakisantihi soo maaha? Haye, idinku keena. Luqadda laydinkama yaqaano, luqadda Carbeed waa taqaanaan, fusaxaa baa idinku jira, shucaraa baa idinku jira. Keena mid lamid, min mili. Idinka keliya ma, wadcuu shuhadaa'akum, wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, maraggiinna iyo maaragtay markhaatigiinana u wada yeedha, min duuni illaahi, eebbaweyne, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, walan tafcaluu, maba samaynaysaan, ta'kiid baa la yidhahdaa. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynaynin, walan tafcaluu, maba samayn kartaane, fattaquu nnaara. War suurad ma keeni kartaan, mana keenaysaan. Maxaa laydinka rabaa marka? Fattaquu, ka baqa, annaara, war naar ka baqa, allatii, taasoo, waquuduha annaasu waalxijaara, naartaasoo lagu shidi doono dad iyo dhagaxaan lagu shidi doono, taasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriin, gaalo loo diyaariyey. Naartu waa diyaar, waa madhabka Ahlusunna Waljamaaca. Uciddat hiya jaahisa, way joogaan. Naarta iyo jannaduba waa makhluuqataan, labaduba waa joogaan. Ayib, marka waxaa weeye tii Rabbi u lahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. War hoy, taa iska ilaaliya. War ma awoodaan, war aayadna iyo suuratoona ma keeni kartaan. Haddaydaan keeni karin, iska daaya takdiibkan iyo beenintani. War naartaana iska dambaysa, iska ilaaliya. Uciddat lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Ayib, taasaa idin sugaysa ee ha la iska ilaaliyo.
Haddii iyaga saa looga hadlay, waxaa la yidhi wabashir.